بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Almunaafiquun. Munaafiqiin ayay suuraddan loogu magac daray oo waxaa la yidhaahdaa Suuratu Almunaafiquun. Suuratu Munaafiquun waa suurad madani ah oo suuradaha Madiina ku soo degay ayay markaa ka mid tahay, oo macnaha intii nebiga uu joogay magaalada Madiina kana soo hijrooday Maka kadib suuradihii soo degay ayay markaa ku jirtaa Suuratulmunaafiquun. Sida magaceeda aad ka fahmi karta, munaafiqiinta ayay tilmaamaysaa iyo waxyaabo badan oo lagu yaqaano iyo sida Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu masiirkoodu noqdo. Bacdamaa sidaa ay tahay baa loo baahan yahay munaafiqnimada in aad iyo aad laysaga ilaaliyo, Rabbina laga baryo inuu kaa ilaaliyo, ileen waa wax aad iyo aad u xun oo aan wanaagsanayn. Kolley markaan suuradda gudaheeda gaarno ayaannu arki doonnaa qaabka iyo sida markaa ay u hadli doonto. Duulaan duulaannada ka mid ah ee nebiga uu aaday sala allahu calayhi wasalam, ileen munaafiqiintu aalaaba masaajidkay soo galaan, way tukadaan, way soomaan, jihaadkay aadaan, laakiin uurkay gaala ka yihiin. Mar allaala markii la baxay ee waddada la sii marahayay yaa waxay ku sheekaysteen qayb munaafiqiinta ka mid ah: "Ma aanaan arkin," bay dhaheen, "qura'dan oo kale wax ka caloola waaweyn wax cunitaan marka la fiiriyo, kana fulaysan mar allaala marka cadow lala kulmo." Waxay ula jeedeen ee muslimiinta ama saxaabada, khaasatan kuwooda qura'da ah. Mar allaala markay saa yidhaahdeen ayaa rasuulka wiil yar u soo sheegay arrinta oo saxaabada ku jiray. Wuxuu yidhi: "Saasaa dhacdayoo saasay markaa yidhaahdeen." Mar allaala markii ayaga loo wacay oo la weydiiyeyna way inkireen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u qiray in saa ay yidhaahdeen, hadalkaana ay ku hadleen. Waxaa kaloo dhacday, mar allaala markii saas ay dhacday ayaa Ilaah wuxuu soo dejiyey, haddii la weydiiyo waxay leeyihiin: "Innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, waan ciyaaraynay waana iska dabaalanaynay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum." Haddana waxaa dhacday baa la yidhi in wiil muhaajiriinta ka mid ah iyo wiil reer Ansaar ka miday reer Madiine inay ceel ku dagaalameen. Kii ansaarigaa dhahay: "Yaa lil Ansaar." Kii muhaajirkaa dhaha: "War yaa reer muhaajir ahow." Cabdulaahi bnu Ubay ibnu Salal oo munaafiqiinta madax u ahaa baa yidhi: "Wallaahi kuwan arrintoodu wax kale ma aha, hadda may keeneen inay noo habarwacdaan. Waa soo dhowaynay, baahi baa haysay, guryaheennii baan siinay, waxyaabo fara badan baan u qabanay, haddana arrintaanay keeneen miya? Wallaahi matalkoodu wax kale ma aha ilaa carabtii hore waxay mihaal ku samayn jireen maahane, oo ah sammin kalbak ya'kuluk, eygaaga cayili ha ku cunee. Annagaa korsanay oo cayilinay, way noogu fiican tahay inay maantana cunaan. Eygaaga cayili ha ku cunee. Haddaan magaalada Madiina u noqonana, layukhrijanna alacazu minha aladal, kan cisiga badan baa ka bixin doona magaalada kan dulliga ah, kan dulligaa laga bixin doonaa." Nebi Moxamed buu ula jeedaa, cisiga ninka casiiskana asuu iskula jeedaa Ibnu Salim. Bacdamay saas ay tahay baa nebiga loo soo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Cabdulaahina wuu inkiray xaaladdaa inuu yidhi ayuu inkiray. Ilaahay baa suuradda soo dejiyey oo ku tilmaamahayo munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin, hadalkaana ay markaa dhaheen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'aka, haddii ay kuu yimaadaan, rasuulkii Ilaahayow, almunaafiquuna.
Munaafiqiinta hadday kuu yimaadaan, qaaluu, waxay odhanayaan, nashhadu, waan qiraynaa, innaka adiga la rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay inaad tahay ayaan markhaati ka nahay oo aan qiraynaa. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, waaye mid og, innaka adiga la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Qiritaan ay munaafiqiin qiraan maba loo baahnee, Ilaahay waa og yahay inaad rasuulkiisii tahay. Wallaahu, Ilaahayna, yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Munaafiqiintu inay been sheegayaan, ilaan calaamaadkooda saddexdaa markuu nebigu tilmaamahayay, idaa xadatha kadab, mar allaala markuu sheekaynaya been buu ku sheegaa, marka lala ballamo waa guub yeelaa, marka la aaminana wuu khiyaanaa buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, beenaalayaal inay yihiin. Ittakhaduu, waxay ka samaysteen, aymaanahum, dhaaryaalkooda, junnatan, gaashaan, fasadduu, waxay ka jeediyeen ummadda, can sabiiliillaahi, Ilaahay jidkiisa. Innahum ayagu saa'a, waxa xumaaday, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal qabta. Wixii ay samaynayeenay camal qabanayeen baa xumaaday buu yidhi Ilaahay. Daalika, arrintaana waxay ku ahaatay, biannahum, ay bisababi annahum, ayagu ahaasho ay ahaayeen sababteed, aamanuu, kuma rumeeyey, waa rumeeyeen oo carabkay ka rumeeyeen, humma kafaruu, haddana kufriyey oo gaalooboo qalbigay ka gaaloobeen haddana. Waayo munaafiqiintu waa uurkubaal oo waa uurkay ka xanuunsan yihiin. Ilaahay baa yidhi fii quluubihim marad fazaadahum allaahu marada, quluubtay ka bukaan, bukaanka Allah u siyaadiyey. Fatubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtooda, oo fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan, ma garanayaan xaqa oo fahma iyo garaad fiican ma laha. Wa idaa ra'aytahum, haddii aad aragta rasuulkii Ilaahayow munaafiqiintii, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinaya, ajsaamuhum, jismiyaalkooda, qaab dhismeedka jirkooda iyo say u yaalaan iyo say u waaweyn yihiin oo ay u dhaadheer yihiin. Ilan Cabdulaahi saasuu markaa ahaa, ajsaamtooda iyo jirkooda ayaa ku cajab gelinaya. Wa in yaquuluu, marka ay hadlayaanna, tasmac liqowlihim, waad maqlaysaa qowlkooda, waad dhegaysanaysaa fasaaxadda sida fiican ay u hadlayaan, hadal macaankooda. Waatuu Ilaahay tilmaamay walatacrifannahum fii laxni alqowl, ayaad markaa ku fahmaysaa. Wa in yaquuluu tasmac liqowlihim, qowlkoodaad maqlaysaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ka'annahum, waaba sidii ayagoo khushubun, qushub ah, qoryo oo kalead mooddaa buu dhahay, tiirar. Waa sidii ayagoo khushub iyo alwaax oo kale markaa ah, musanadatun, la tiirtiiriyey, qoryo iyo tiirar waaweyn oo la dhigdhigay. Waa waaweyn yihiin, nafcina ma laha, waxtarna ma laha, xarakaad iyo dhaqdhaqaaqna ma laha qoriga marka meel la dhigo. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo walbana, calayhim, korkoodu inay tahay. Wax walba oo soo dhawaaqoo la maqlo ayagay moodaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin an tunasala calayhim suura, in korkooda suurad lagu soo dejiyo, tunabbi'uhum bima fii quluubihim, waxa qalbiga uga jira ka warranta. Taasay mar walba ka digtooni qabaan, mar walba taasay ka baqdin qabaan, sayxa waa calayhim, qaylo walbaba inay korkooda tahay. Hum ayagu alcaduwu, cadowyaala waaye. Munaafiqiintu waa cadowya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaalaaye. Faxdarhum, ka digtoonow rasuulkii Allow, ka digtoonow. Qaatalahum allaahu, Allah dulleeyee, annaa yu'fakuuna, see loo iilaa, sidee xaqa looga dadbaa oo looga leexiyaa. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga, tacaalow, kaalaya, yastakfir lakum rasuuluullah, Rasuulkii Allah ha idiin dembidhaaf dalboo ha idiin dembidhaaf weydiiyee, lawow ru'uusahum, madaxyaalkooday leexinayaan. Lawow, way iilayaan, ru'uusahum, madaxyaalkooda. Wara'aytahum, waad arkaysaa, yasudduuna, ayagoo jeesanaya, wahum mustakbiruuna, ayagoo haddana kibir badan, ayagoo mustakbiriin ahoo isqaadqaadayoo kibrahaya ayay sii jeesanayaan. Waxa ay nacayaan waa istikfaartii nebiga, dembidhaaf weydiisiga nebiga Ilaahay uu u dembidhaaf weydiiyo. Wa idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahda, tacaalow, kaalaya, yastakfir lakum, ha idiin dembidhaaf dalbo idinka, rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay, Allaha idinkaga baryo inuu idiin dembidhaafee, oggolaan maayaan ee lawow ru'uusahum, madaxyaalkooday leexinayaan. Wara'aytahum, waad arkaysaa, yasudduuna, ayagoo jeesanaya, wahum mustakbiruuna, ayagoo ah kuwii markaa isla weyn. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, calayhim, korkooda, waa jinjin, astakfarta lahum, u dembidhaaf weydiisaya, am lam tastakfir lahum, ama u dembidhaaf weydiinina, lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay dhaafi maayo. Haddaad Ilaahay uga barida inuu dembiga u dhaafo iyo haddaadan uga baryin waa isku midoo, lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay dhaafi maayo. Waayo ina Allaaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuninahaya, alqawma alfaasiqiina, qoom oo faasiqiin ah, qoom fallaagaa Ilaahay ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Oo sababtu waxay tahay faasiqiin bay markaa noqdeen. Aayadaha waxaan ku soo marnay haddaad rasuulkii Allow dembidhaaf u weydiisid 70 mara, 70 jeer, Ilaahay dhaafi maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay dhaafi maaya mana cafinayo. Hum ayagu alladiina waa kuwii yaquuluuna yidhi, laa tunfiquu, ha nafaqaynina, ha nafaqaynina, calaa man cinda rasuuliillaahi, cidda rasuulka Alla agtiisa ahaatay dushooda waxba ha iska siinina. Sawtay maanta noo habarwacdeen, wixii aan siinay ku kibreen, sow maaha? Fuqaro waaye aan waxba haysanin, way nagu soo qaxeen. Haddaan Madiine ku noqono shilina ha iska siinina buu yidhi. Waxay cunaan markay waayaan ayagaa kala ordi doonee. Hum aladiina, kuwii waaye munaafiqiinta, yaquuluuna, ku qowlahayoo odhanahayay, laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man cinda rasuuliillaahi, rasuulka agtiisa midka ahaaday, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala yaacaan, ilaa ay ka firxadaan oo ay ka ordaan. Walilaahi, Ilaahay bayna u sugnaatay, khasaa'inu asamaawaati, samaawaadka kaydadkooda, iyo waalardi, arlada, walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu, laa yafqahuuna, ma fahmaayaan. Munaafiqiintu garan maayaan oo fahan ma laha. Yaquuluuna, waxay leeyihiinay odhanayaan, lain rajacnaa, haddaan laabano, ila almadiinati, magaaladii Madiina haddaan u noqono, layukhrijanna, wuu saari oo wuu saari doonaa, al acazu, midka cisiga leh, minhaa, Madiine xaggeeda, aladalla, midka dulliguu ka bixin doonaa. Waa Cabdulaahi bnu Ubaye. Munaafiqiinta madaxooda baa yidhi haddaan Madiina ku noqono, kan cisada badan ayaa magaalada ka bixin doona kan dulliga ah. Ka dulligaa nebiguula jeedaa, cisigana asaa ishaysta. Macnaha layukhrijanna alacazu, midka cisiga badan baa ka saari doona, minhaa, magaalada xaggeeda, aladalla, midka dulliga ah. Walilaahi, Ilaahay bayna alcizatu, cisadu u sugnaatay, walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta, walaakina almunaafiqiina, laakiinse munaafiqiintu, laa yaclamuuna, ma oga. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyow, laa tulhikum, yaynan idin mashquulinin, amwaalukum, maalalkiina, walaa awlaadukum, iyo ilmihiinaba, can dikriillaahi, Ilaahay dikrigiisa yaysan idinka mashquulinin. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrintaa oo owlaad iyo maal ay ka mashquuliyaan dikriga Alle, inta badan dikriga Alla salaada lagu fasiraaye, waman yafcal daalika fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alkhaasiruuna, Kuwa khaasiriin ahoo khasaaray waaye. Wa anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku quudinay xaggooda qayb ka mida bixiya, min qabli an ya'tiya, intaysan u imaanin ka hor, axadakum midkiin, almowtu geeri, oo fa yaquula, markaa uu yidhaahda, rabbi Rabbiyow, lowlaa akhartanii, maa ii kaadisid oo maa iigu dibdhigi weysay, ilaa ajalin qariibin, ilaa wakhti dhow laga gaaro, oo fa asaddaqa, aan sadaqaysto, wa akun, aan ka mid ahaada, min alsaalixiina, kuwa saalixiinta xaggooda. Intaan wakhtigaa la gaarin iska bixiya oo dhiiba wuxuu Ilaah idin siiyey. Lowlaa akhartanii, maa ii kaadisid Ilaahayow, maxaad iigu dibdhigi weysay, ilaa ajalin qariibin, ajal dhow, oo fa asaddaqa, aan sadaqaysto, oo wa akun min alsaalixiina, saalixiinta aan ka mid ahaadee. Walan yu'akhira allaahu nafsan, Ilaahayna ma akhiro oo ma degdega naf, idaa jaa'a ajaluhaa, ajasheedu hadday timaado. Idaa jaa'a, hadduu yimaado, ajaluhaa, ajalkeeda. Wallaahu, Ilaahayna, khabiirun, Alla gun ogsoon waaye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, waana idin qabraya.